Magaalada Stockholm, caasimada wadanka Sweden, ayaa si rasmiya waxaa uga furmay muctamarkii 22aad, kaasi oo wadamada Skandinafiyanka sanadkiiba mar lagu qabto. Waxaa faahfaahinaya Ibraahim Maxamuud Jaamac oo kasoo diray warkan magaalada Stockholm.
Goobtan aanu ku sugannahay waa magaalada Stockholm oo ah goobta uu sida rasmiga uga furmay mutamarka 22aad ee lagu qabto sanad walba waddamada Skandinafiyanka, oo weliba inta badan ay xarun u tahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Mutamarka waxaa ka soo qayb galay ama ka soo qayb galay culimaudiinka Soomaaliyeed oo sida weyn caanka uga ah looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed. Ugu horreyn mutamarka waxaa daafuray culimaudiinka gacanta ku haysa qabaqaabada mutamarka oo iyagu sheegay jadwalka mutamarkan uu ku saabsanaan doono, iyagoo weliba halkaasina ka sheegay culimaudiinka sanadkan kala qayb qaadan doona mutamarka.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay tahay maalin khamiis ah, kuna beegan 11-ka bisha Shawaal 1435, taariikhda miilaadigana ay tahay 7-dii bisha sideedaad 2014-ka, mutamarkii 22aad ee wadamada Skandinavia ayaa si rasmi ah wuxuu uga furmayaa magaalada Stockholm.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan mahad Ilaahay u naqaynaa, mahad dhammaanteed Allaha awoodda iyo abuurkaba leh ee inoo fududeeyey, inoo hawl yareeyey inaynu kulankan maanta ama muctamarkan sanadka ee uu inoo bilaabmo maanta. Maanta, sida Sheekh Cabdulqaadir sheegay, bisha Islaamka, waxaan filayaa dee Ramadaan baynu hadda soo soonno, waa la wada garanayaa, haddii kale way naga lumi lahayd. Shawaal oo 11 maanta ah, 1435, sanadka miilaadiguna uu yahay 2014, bishii sideedaad 7-deedii, inooga furmaya magaalada Stockholm ee waddanka Sweden mutamarkeennii 22aad ay soo qabanqaabiyaan waddamada nooradka Yurub, inta badanna ka dhacay lagu qabto waddanka Sweden. Mutamarka waxaan filayaa in badan baad xaysiiskiisa aragteen, culimo tiro badan baa ku casuuman. Culimadii toddoba ka mid ah Ilaahay baa noo hawlyareeyey, waxayna shan ka midiina goobjoog ku yihiin hadda Stockholm. Laba sheikh oo aan naga dheerayna waxay soo gelayaan maanta iyo beri. Culimada ka soo qayb gashay ee joogta, Sheekh Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo Sacuudiga ka yimi, Sheekh Doctor Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji oo Finland ka yimi, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo Kenya ka yimi, Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax oo Norweya, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo Denmark ah, Sheekh Maxamed Idriis Sacuudiga ah iyo Sheekh Yuusuf Axmed oo Sweden iyo Tobori ah. Toddobadaa sheekh Ilaahay wuxuu noo hawlyareeyey, inoo hawlyareeyey inay sanadka muctamarkeena 22aad ay muxaadiriin ka noqdaan, wixii Ilaahay barayna ay uga faa'iideeyaan ummadda.
Haddaba intii goobta mutamarku uu socday waxaa soo gaaray qaybaha kala duwan ee laamaha ammaanka waddanka Sweden, iyagoo weliba barnaamijka dood wadaagga la qaatay dadweynaha Soomaaliyeed ku aadan sidii loo daryeeli lahaa carruurta Soomaaliyeed, isla markaasina qoysaska Soomaaliyeed ay uga fogaan lahaayeen in carruurtooda Ay la wareegaan qaybaha sooshaalka oo inta badan iyagu gacanta ku dhiga carruurta aan helin daryeelka waalidnimo. Jawiga iyo goobta oo ahayd jawi aad u qurux badan, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan waddamada Skandinafiyanku, ayaa haddaba waxaa halkaasi laga dhegaystay muxaadarooyin iyagu soo jiidasho leh oo ku aadanaa dareenka ama baahida dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamada Skandinafiyanka u qabaan diinta. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Stockholm, Sweden.